Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu duqeymo culus ku beegsan doono Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Wuxuu tilmaamay in weeraradaasi ay noqon doonaan kuwii ugu cuslaa oo dalkiisa wajaho. Trump ayaa sheegay in dowladiisa ay qaadi tallaabo hoos looga dhigayo halista kasoo muuqata dalal kala duwan ee heysta hubka sida Iiraan, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha oo la hadlay NBC. Trump ayaa isla xilligaasi sheegay in aanan ka fogaanaynin dhabaha wadahadalka, isaga oo marin habaabin ku sameynaya hadaladiisii hore oo dareen culus geliyey Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan oo kolkii horeba madaxiisa lacag duldhigay. Waxay noqon doontaa duqeymo aan hore loo arag. Kama fogaanayno wadahadalka, laakiin waa inay caddeeyaan inay dhisi karaan kalsooni, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaga oo la hadlay warbaahinta NBC. Dib u soo laabashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu dib boorka uga jafayaa colaada uu u abuuray dalkiisa. Wuxuu duulaan ku qaaday Yemen, Israa'iil ayuu ku qasbay inay dib uga laabato dagaalka Gaza, iyo Iiraan uu haatan u birtumanayo.